Waxay leedahay gabadhan oo lagu magacaabo Suuban Salaad. Waxaan ahay gabar ka dhalatay qabiil xoog badan, waxaan raadinayaa nin Soomaaliyeed isna qabiil sare ka dhashay. Waxaa laga rabaa ninka i guursanayo shuruudo oo halkan aan ku soo gudbinayo. Haddaad ka soo bixi karto shuruudahaas waad ila soo xiriiri kartaa. Marka hore waa inaadan ka weynayn 30 sano. Sidoo kale inaadan ka yarayn 20 sano. Waa inaad tahay nin qurux badan. Waa inaadan xaas kale lahayn ama naag kale aadan horay u soo guursanin. Waayo aniga lagama yaabo nin naag kale soo guursaday inuu i taabto. Waa inaad tahay nin aqoon leh. Ugu yaraan jaamacad ka soo qalinjabiyey. Waa inaad tahay qof jir ahaan dhisan. Aniga ragga caloosha leh layma tusin karo. Waa inaad tahay qof aan bidaar lahayn. Waa inaad tahay qof caqli badan oo dulqaad iyo naxariis leh oo kaftan badan. Waa inaad tahay qof shaqaysan karo. Waa inaad tahay nin jacayl jili karo. Aniga kama helo ragga Soomaalida badankooda qaabka ay kula dhaqmaan dumarka. Waa inaad tahay laacib lambar diyeesha wato. Gooshana si fiican u shuudi karo. Oo shabaqa si fiican u dhex dhigi karo. Kaama yeelayo hurdaa i hayso. Waayo ninka qiimaha leh waa midka qancin kara xaaskiisa. Ugu dambayn meherkayga waa 100 halaad. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad soo hormariso 500 garaam dahab ah. Haddaad sifooyinkaas leedahay waan ku qaadanayaa meel kaste aad dunida ka joogto. Haye asxaabta, naagtan ma u qalantaa waxa ay sheegayso? Sideed u aragtaan? Aragtidiina ka soo dhiibta.